Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Walaasha Farxiyo Kushiin. Afurkii caloola ay dhibto maxaan ku afuraa? Caawa waxaa inoo wadaa canjeelo bilaa bur ah, mafahanteen? Kan waa masago ama moordi, qofba si u yaqaano. Bakeeriga haafkiisa ayaan soo qaatay. Alaabtan habeenkaa biyo la dhigaysaa. Inaa soo shiidato bur camal ka dhigtid waxaa kaaga fiican inaa habeenkii biyo la dhigtid, taasay kasii jilicsananaysaa. Bakeeriga haafkiisa moordi markaan ku daray, aan ku shubo baaquliga ama masagadii, waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo qamadi ah. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo masir ah. Intaas marka hore waa soo dhaqay. Markaa soo dhaqay kadib waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo boorish ah. Kadibna biyahan la dhigay. Biyaha lagama daadinayo, waxaa la rabaa in lagu shiido. Habeenkii baca afka saaraysaa, daboolka dhab ku siinaysaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, meel dheer aa gaarsiisaan. Waa afur caafimaad leh.
Micnaha jileec uu noqonayaa. Makiinadaad doontid ayaa ku shiidi kartaa. Waxaan kusoo darayaa khamiir, ayadoo khamiir la-aan insha Allah waa soo gelin doonaa. Dadka khamiirka xasaasiyadu ku qabo idinma iloobi, ma fahanteen? Waa idin soo gelin doonaa insha Allah bilaa khamiir. Kadib waxaa kusoo daray wax yaroo khamiir ah, wax yaroo cusbo ah, hal xabo ukun ah. Kadibna waan soo shiiday. Maanta waa miireynaa, ma fahanteen? Horaan sideeda ku samaysan jirna, adi haddaa doonto sideeda ku samaysan kartaa, laakiin waan miireynaa. Miiraha afka waaweyn ku miireysaa. Kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 30 daqiiqo ha soo qamiirto. Dhinaca kaleeto shaah caana geel digsiyan dabka saaray, laba caleena ku riday. Waxaan kusoo daray xawaajiyada shaaha, waa hayl, qorfe, dhagayaro, filfil. Waa isku soo shiiday ama waa soo tumanaysaa. Kadib hal koob oo biyo ayaan kusoo shubay, hal koob oo biyaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku darayaa 1 litir oo caano geel ah. Caano geeli markaan kusoo daro, shaahaygan waxaaba hal mar saar leh, ma fahanteen? Wixii dhanba hal maraan saarayaa. Markay haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-kayga, inaad like noo saartid. Baryahan hoos uu iiga dhacay, idinka le kor usoo qaadi karo. Like iyo share waa xaggiina. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share noo saartid. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saartid oo micnaha share garaysid si dad badan ooga faa'iidaan. Shaahi waa kaasaa, caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Yaa haydhigan waan ku dhahay. Shaahi sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Maraq iyo cagaarkan samaysanaynaa. Maraq saan u samaysanayo u samayso, aad uu ku anfacaya. Marka hore digsiga dabka saaraysaa, hal qaado oo sixina u baahan tahay, hal qaado oo sixin ah iyo wax yar oo basal aan kusoo daray. Basasha micnaha sida yaraan usoo jarjaray. Intaas kadib basasha wax yaraan ka saarayaa. Waxaan rabaa hadhow maraq inaan kor oga darsado ku cuno. Kadibna karooto iyo baradho iyo digirta cagaaran ayaan kusoo daray. Kadib biyo ayaan kusoo daray. Kadibna xawaajiye ayaan kusoo darayaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo. Daboolkan saaraya. Maraq markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto birtaawadan dabka saaray. Burkii waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaanba. Qamiirka ama leebatada dadka qaar waxay u maleeyaan inaysan caafimaadka u fiicnaan. Leebatada waxaa waaye waa wax iska dabiici ah, wax kiimika ma fahanteen? Intaas kadib canjeelada xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillah calaa barakatillaah. Canjeelo qurux badan, caafimaadka u fiican.
Ramadaane, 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 ku reeraynaho waa rabnaaye Ramadaane. Aabele riixa sharka roorahay Ramadaane, rugti uu qayr kulahaye Ramadaane. Ramadaane, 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 ku reeraynaho waa rabnaaye Ramadaane. Aabele riixa sharka roorahay Ramadaane, rugti uu qayr kulahaye Ramadaane.
Maraqi waa kaasa. Markuu bislaaday koostaan kusoo daray, koostada ama spinach. Si fiican isaga soo dhaq intaadan jarjaran ka horaa dhaqaysaa. Markaa jarjartid, haddaa dhaqdid cagaarka dhan kaa baxaa, ma fahamtid? Fitamiinka dhan iska dhaqaysaa. Waxaa sameynaysaa intaadan googoynin ka hor waa soo dhaqaysaa. Kadib waa googoynaysaa, waa kusoo ridaysaa. Alaabtan 2 daqiiqo ka badan ha karinin. 2 daqiiqo intaysan bislaanin ka hor waxaan ku daray bakeeriga haafkiisoo caano qumba ah. Qumba ma waynaysid. Qumba maxaan ku bedelan karaa? Qumba haddii aa waysid waa kala dhaaf kartaa, laakiin waxaa fiican qumbaha inaad ku darsatid, caraf iyo dhadhan u yeelaya. 2 daqiiqan dabka u dhaafay. Kadibna dabkaa kasoo damiyey. Waxaan soo qaatay makiinadeyda oo loogu talagalay waxyaabaha in lagu shiito. Makiinada doonta ku shiido, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay dhadhankiisa ha idhiga, ma fahanteen?
Ka maaran sambuuska saliidda badan, ka maaran burka cad. Haddaaba calool rabtid inaad iska jartid, alaabtan ku afur. Dhinaca kaleetan waxaa malawax oo bilaa bur ah. Haddii aad tahay reero malawax ee aad dadka malawaxda jecel, ayadana muuqaalka dhameyso, aaduu ku anfici doonaa.
Kan waa kaasaa, sheekaysaas ay kusoo dhamaatay. Cagaarkaas iyo canjeerada xabadaas kugu filan afurkaaga. Haddii reerashaha aad tahana, shaahaaga caana geel ka dhigo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto malawax waaye oo bilaa bur ah, iyadana waa haydhigin, waxaa doontid ayaa ku cuni kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore waxaa soo qaatay qamadi. Qamadiga haddaad doontid biyaa la dhigi kartaa, maxaan ku irahdaa, waa shiidi kartaa, laakiin markaa shiidid waa shaqshaqaysaa, sida bur camal inuu kuu noqdaa la rabaa. Inta qof aa u sameynaysid ayay ku xiran tahay. Haddaad doontid familka u sameyn kartaa. Ani waxaan badnayn rabaa inaan sameeyo. Waan soo shiiday qamadigii ama sareenkiisa u taqaanidba, waana soo shaqshaqay. Hadda wax kuskuusma ma lahan. Wax yaroo waxaan kusoo darayaa biyo, biyaan ku qasayaa. Biyihii markaan ku qas kadib caleentaasaan soo qaatay, caleen dil. Caleenta haddii aa rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo ukun. Ukuntii aan ku darayaa wax yaroo cusba ah, sokor dhan ma lagu taaban, ma fahante? Maqligaan dabka saaray, wax yaroo macsaraan ku dadaadinayaa. Kadib xabadii koowaad, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kaasaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Haddii familka dhan ee abu sambuus iyo bur ay rabaan, adiga keliya gooni waa u samaysan kartaa. Haddeeba calool ku dhibtay, caloosha keligeedna waa la jari karaa, ma fahante? Yaa jimicsida caloosha sameynaysaa habeen iyo subax, cunto caafimaad lahaad cunaysaa, wax kaa maqan ma jirto. Afaarahan beeraa lagu cun rabaa, ma fahanteen? Haddaad doonto maraqa cagaarka ku cuni kartaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like saara, share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Jileeceedan waa kaasa, indhihiina oo idin macalin ah. Alaab caafimaadkaaga u fiican laga sheekeyni karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka ay caloosha dhibtay, bisha Ramadaan jaanis ay idin tahay, ma fahantay? 25-ka maalmood oo hadda kasoo hartay ama 24-ka maalmood, haddii sambuus dhan iyo maxaan ku irahdaay wax la shiilaya sida cadeyda iyo sokorta iyo burkii aad iska dhaaftid, isbedel weyn aad arkaysaa. Go-aan leh qaado, cunto caafimaad la cun, jimicsi sameey, maadaama laba mar oo keliya wax la cunaayo, afurkii iyo suxuurtii. Afurkii iyo suxuurtii wax yaroo kooban oo borotiin leh oo markaad cuntidan ku dhahay baahi dhan aadan dareemeyn. Hadda canjeelo qamadigan camal markaa cuntid ma dareemaysid baahi dhan. Malawaxda sidoo kaleeto. Shaah ma rabtaa? Shaahaaga waa kaasaa, sokor dhan ha u dhaweynin. Inta hadda ka dhiman Ramadaanka waxaa la rabaa isbedel weyn inaad samaysid. Muuqaalka share gareeya, like noo saara. Oo ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macsalaam.